Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, waxsiin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meelba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtan, muuqaalka like noo saar, videogan asxaabtaada noola share garay, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad oo mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jir, dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacan furniyo, qalbi saafi igu soo wada dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, waana walaashiini oo dib idinkugu soo laabtay. Intaan qisadeena u gudagelin, marka hore aan ku salayna nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabi, waxaa idinka rajeynaa muuqaalka inaa like badan ii saartaan, si asxaab qurux badan oo idinkoo kale igu soo xirmaan, 40,000 xitaa ay gaarsiisaan. Videoga like-ta waxay ka saacidaysaa in meelo fogfog uu gaaro. Videoga shidaalka wadi lahaa ee qof walbana tusi lahaa waa like-ta. Marka like-ta iga soo dhisaa idin leeyahay, idinkoo mahadsan waaye. Qisada maanta idin wado, asxaab aniga ah isku dhownahay ayaa qisadan iiga sheekeeyey. Fasax ayaana oga qaatay inaan qisada aan la wadaago asxaabteyda. Fasaxan waa usoo qaatay. Marka qisadaasaa rabaa inaa idinla share gareeyo. Idinku wixii aad ku taageereysaan ama wixii aad ku dhaliileysaan inaa hoos iigu reebtaan markii aad videoga dhamaystaan. Qisadan, asxaabi, waxaa jirta gabar yar horta oo 20 jir ah. Gabadhi waxaa soo doontay nin markaas dhowr iyo 50 jir ah, wuxuuna kasoo doontay aabeed ayuu kasoo doontay. Hooyadeed way dhimatay. Gabadhii waxaa la weydiiyey ninkan horta inay maxay tahay ay rabto, ay ogol tahay oo raali ay ka tahay, yani in lagu daro, ra'yigeedaa la weydiiyey. Gabadhi waxay dhahday, waa yani waa idinku raacsanahay, ogol ayaa ahay. Gabadhan waxay ahayd gabar ayadaba iska jecel nin lacag leh inuu guursado mustaqbalka. Saas daraaddeed waxay dhahday, waa ogolahay, ha laygu daro. Ninkii sidii ayaa gabadha lagu siiyey. Wuxuu ka bixiyey meher qaaliya, guri qaaliya ayuu maxay to dejiyey oo villo buuxda uu asaga leeyahay. Villadana wax walba ayaa loo dhigay, alaabta nooca ugu dambeysay, aroos nooca ugu dambeeyey, meher qaaliya laga bixiyey, waalidkeeda lacag fiicana la siiyey. Gabadhii aroos maasha Allah tabaaraka Allah loo dhigay. Sidoo kale ninkan wuxuu nin ganacsado ah, dhammaan gobolada Soomaaliya oo dhan ganacsiga ku leh iyo sidoo kaleento wadamada jaarka la ah wadankeena. Qisada waxay ka dhacday wadanka Soomaaliya ayay ka dhacday ayuu ninkan ahaa. Marka ninka wuxuu ahaa nin mar walbo wadanka banaankiisa ku maqan, gobolada ku maqan, mararka qaar sanad ilaa iyo 6 bilood inuu gurigiis ka maqnaanayo ayuu ahaa ninkan. Intii ay isla noolaayeen, gabadhi waxay u dhashay ninkii saddex caruur ayay u dhashay. Waxayna deganeed guri weyn, saa hore kugu sheega, oo villa ah uu asaga leeyahay. Biilkeeda waa la siinaye, wax allaalo waxay u baahan tahay, cad iyo madow, gabadhan waa la sii jiray ahayd. Kaliya cilada jirtaa waxay ahayd ninkan maqnaashiisa ayaa badnaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan ayada oo ka cunteynaysa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala waddankeenii Soomaaliya. Asxaabi, qisada ma raba inaa si toos ah meelaha u abaaro, laakiinse waxaa jeclaa meel walba inaa xoogaa yar ah ka taabto. Waxaa laga yaabaa qisada dad markaas og inay muuqaalka daawadaan. Marka waxaan rajeynaa annaga muhiimadda waxay tahay qisada inaa wax ka qaadana iyo inaan ku cibro qaadana. Muhiimadda ma ahan dadkii oo toosa inaa idin sheego. Qisadeeni aan usoo noqono. Gabadhii wiil ayaa waxay isku barteen meeshii maqaayadda ay ka cunteynaysay. Way wada sheekeysteen, nambaraa la kala qortay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil markaas 30 ilaa iyo 31 jir da-diisa u dhexeyso, dhalinyaro ah, doob ah oo kusoo gaaray intaasba doobnimo. Gabadhii way kala tageen. Waxaa meeshii ka bilaabatay xiriir iyo haasaawo jeceel labada dhinacba. Ninkii gabadha wuu jeclaaday ama wiilkii, ayadana sidoo kaleenta ninkii way jeclaatay. Waxayna u sheegtay inay xaas tahay oo saddex caruur haysato, ninkeedana xaaladiisa ay saas tahay, uu iska maqan yahay, sanad maqan yahay, kaliya ay biilkaas ka fiirsato, aysan ku haysanin jeceel, aysan ku haysanin daryeel, aysan ku haysanin. Gabadha waxay tiri waxay jeceshahay mar walba inuu ninka dhinaceeda kasoo agkaco, ma aha ninka inuu ka maqan yahay. Marka waxay dhahday, cidla ayaan dareemay, saas darteeda ayaa maanta ani adiga xiriirkeena uu ku suurtagalay. Ninka ayaa wuxuu ku dhahay, gabar walbo gurigooda waxay cuntay waxay cabti kama weyso. Waxay ninka usoo guursataa waxay tahay inay caruur u dhasho iyo in subax walba ninkeeda ay kasoo agtoosto. Intaasba haddaa ku haysanin, maxaa kala joogaysaa? Maxaa furin uga dalba weysay oo u dhihi weysay ifur? Markaana waxay tiri haddii uu soo laabto.
Waxaan ka dalbanaa furiin siya ani adiga isku guursana. Arrinta waaba lasoo dhamaystayba, wax dhiman ma laho. Odaygii reerkaa la sugaa inuu gabadhan furo, kadibna dadkaas ay isguursadaan. Yaa salaam, wallaahi. Ninkiyaa soo noqday, gurigiisa kusoo laabtay. Arrintii adiga Ilaaha ninkan wax dareensiiyey, wuxuuna ogaaday in xaaskiisa ay khiyaaneyso. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga maa khiyaano igu sameyneysaa? Maxay tahay anigu ku qaba, nin kale a igu kor wadid?" Adiga meeshii waxaa ka dhacay buuq iyo gacanka hadal ayay noqotay sheekadii. Waxayna dhahday, "Aniga waqti iima haysid, waqtigaagii oo dhan waxaa gelis ganacsi iyo safar iyo inta aad gobolkan aad wadankan aad ayaa kusoo koobtay. Aniga ninaa u baahanahay, guriga alaabaa soo dhigatay ma ihi." Adiga arrimo markaas yacni inta aan laga sheesheegi karin oo badan ayay gabadhii ninkeedii ku dhahday. Markaasa wuxuu dhahay, "Horta arrinta furiin ah," dhahay, "intay cirka intuu kuu jiro ayay kuu jirtaa. 100 sano hadda soo socotan lagama yaabo," yiri, "inaan ku furo. Qarashkii iyo lacagtii aniga aa ku geliyeyba ilaa iyo hadda xitaa maba qabanin," oo dhahay. "Markaasaa rabtaa miya inaan ku furo? Furitaan horta ma sugaysoo?" dhahay. "Maxaa iga weysoo?" dhahay. "Waxaa cuntid iyo waxaa xirtid iyo waxaa cabtid iyo guri iyo nolol intaba waa haysataa. Caruurna," wuxuu yidhi, "saddexdaas caruuraa Ilaahay ku siiyey." Wuxuu yidhi, "Waxaan dadaal ku ahaayo waa adiga iyo ilmahaasuu," dhahay, "mustaqbalkiina. Aniga maalaayacni uma socdoo," dhahay, "meel walbaa tagnaaga ku guursalaha, laakiinse aniga qof mustaqbal fiican in xaaskiisii, ilmihiisii, asagaba sameysta ayaan ahay waaye. Saas darteeda ayayna ku dhacday. Ganacsigeygana meel walba uu yaalo waxaan rabaa mar walba inaan ka warhaayo, inaan la socdo. Taas darteeda ayaa keentay aniga inaan kaa maqnaado." Calaayi taxaal, meeshii adiga waa laysku xumaaday. Gabadhii waa soo baxday, ilmeheeday soo wadatay, way soo qaadatay ilmihii. Waxay timid guri ay degan tahay walaasheed ayada ka weyn oo haysato ilmo agoomo ah, oo ayada hooye, aabiyi, abti, adeer, wax walba u ah, u xamaalato ayay timid. Aabeed oo xanuunsanna way haysay. Waxay dhahday, "Ani ninkaas in layga furaa rabaa. Habeen ma rabi, maalin ma rabi, mala noolaanaya, mana u laabanaaye." Waxaa la dhahay, "Arrin markaas cad ee aad leedahay arrintaas ayaa rabaa in la igu furo, ama dhibta intaas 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 la igu ii sameeyey ninkan aan rabaa in la igu furo, wax cadkeen oo markaas furiinka aad ku dalbanaysid. Ilaa run iyo ilkaba waa la caddeeya, laakiinse ifur ama ha ifuro taas qiil ma noqonaysaa. La qiil waa inaa keentaa." Gabadhi waxay soo istaagtay kaliya, "Aniga waxaan rabaa in ninkan layga furo." Ninkiina wuxuu dhahay, "Haddii aa ilmahayga kusoo celin weyso," dhahay, "ama gurigaaga usoo noqon weysta, aniga biil ma iga sugaysid." Dhowr maalinay joogtay gabadhii walaasheed aad waxay dhahday, "Walaale, aniga waa ujeedaa ilmahan waxbarashadoodii iyo waxay cun lahaayeen aniga aan la daadaal dhacaa. Marka ilmahan oo aabahood joogo aniga iga hanti badan wax uma hayo. Walaale, gurigaaga u noqo." Gabadhii xaalaa ku cakirantay. Ninkii wacday, arrintii uu sheegtay. Wuxuu dhahay, "Ninkaaga si allaala si ay noqoto waa ka dhamaysan kartaa inuu ku furo. Anima kuu tilmaamayo dha, ninka iska soo fur haddii aragtid, ani adiga inaan isguursano oo nolol aa wadaagno." Gabadhii ilmeedii way soo wadatay, gurigii kusoo noqotay. Ninkiyaa waxay dhahday, "Aniga adiga oo taagan oo joogo oo xaadir ahay," dhahday, "aan nin jeclaaday," tiri. "Ninkaasaan rabaa inaan nolol la qaato. Maku rabi ifur habeen, maku rabi maalina, maku rabi. Ma waxaa rabtaa inaa banaanada ah ka maqasho naagtaadii ninaa maxay hayto la jiifay, ama ninay guriga keentay, ama ninaa saas eh in lagu dhahmaa rabtaa oo aad sumcad dilmatid? Maxaa yeelay intaana kuugu filinay," tiri, "sumcad dilnay," dhahday. "Marka hadda waxaa kuu dhimanay," tiri, "tii oo dadka dhan ay kula ogaan lahaayeen. Haddii kale ifur," ayay dhahday. Ninkii naagtan wuxuu arkay naag wasaqeysan inay noqotay oo naag dulli noqotay. Markaan ayada oo la qabo ninkeedii in uu maxay to anfici waaye, nin kale usii xanqaltaagayso oo rabtay inuu guursado. Marka wuxuu dhahay, waxay ka hesha, bal waxbaha ka siinine, yaa geedkan ay rabtay inay soo taabato mar un ha gaartee, naagtan iska fur, iska fogey. Waxaa lahay maxay ahayd, waxa intuusan kusoo gaarina maxay too iska fogeeyaa. Waa adiga calaa itixaal maamahda dhinaceeda misku fiicni. Gabadhii ninkii sidii uu ku furay, ilmihii haddana soo qaaatay, guri walaasheeda kusoo noqotay. Waxay dhahday, "Intaa joogeynaa aniga iyo ilmahaabo." Waxay dhahday, "Walaalay, ilmahan ana biil muu ahay, horaan kuugu sheegay. Ninkaaga hadduu biil kugu siinaya, yani ha joogaan meeshaan oo iska seexda, laakiinse haddii biil aniga iga raadinaysiin, ilmahan ma heen karo, haddaa kuu sheegaa." Ninkii ku noqotay, waxay dhahday, "Ilmahan biilkoodii usoo dir." Wuxuu dhahay, "Wax biil ah kugu siinaya haba yaraatee ma jirta, ilmaha soo celi."
Haddana waxay wacday kee isjeclaayeen. Markaasaa waxay dhahday, "Walaalo, aniga horta waa leesoo furay, ninkiina wuu diidan yahay ilmihii inuu biil igu siiyo, maxaa sameeyaa?" Ninkii ku cabaaday. Markaasaa wuxuu dhahay, "Adiga haddii aa rabtay inaa isguursano, marka hore horta ilmaha waa inaa geysaa oo aabbood aa siisaa." Markaasaa waxay dhahday, "Maxaa ka wadaa?" Wuxuu dhahay, "Aniga ma waxaa rabtay ilmo aan aniga dhalin inaan kugu guursado oo guri aan kugu geysto oo aan kugu biila miyaa rabtay? Ee maxaa dhacay? Maxaa adiga sidee u fikiraysay?" Waa naa wuxuu dhahay, "Qoftaa jeclaa waa aniga, ani ilmo nin kale uu dhalay guri iima keenays, ninkaas ilmihiisa sii. Haddii aa rabtay inaa isguursano, ilmahaas waa inaa u geysaa aabahood." Way diiday gabadhii. Waxay dhahdaan, "Ilmaheygan ma siinayo ninkaas, ma raba in ninkaas berita naag kalaa laga yaabaa inuu guursado, ee madax ka garaacdo, ee disho, ee saan yeesho." Wuxuu dhahay, "Amaa ilmahaaga amaa aniga, go-aanka gacantaada ku jiraa." War kaleent wuxuu dhahay saddexaad ma jiro. Gabadhii way fikirtay, way fikirtay. Waxaa usoo baxday inay ilmihii ninkii iska siiso si ay isku guursadaan jeceylkeedii oo intaasoo sano ay ku riyooneysay. Ilmihii way qaaday, ninkii u geysay. Ninkiina ilmihiisii wuu qabsay, awalba waa suu rabay waaye. Guri markaas ehelkiisa uu geystay. Wuxuu dhahay ilmihii alle haayo, shaqaalo u qabtay. Wuxuu dhahay, "Ilmaha nolol qurux badan hala igugu koriyo, lacag wixii aa rabtiin anigaa bixinayo." Ilmihiisii waxay ugu noolaayeen nolol high class oo kaale iska arag ahoo maasha Allah tabaarakallah ayay ugu noolaayeen. Naagtiyaa soo hirtay. Waxaa u dhammaatay ciddadii markaas 3da bilood. Kadibna he waa qof madax bannaan waaye. Waxay dhahday, "Isoo doono hooy, walaasheen rabaa iyo aabahe iga soo doono." Wiilkii wuu baxay, dadkiisoo arrintii u sheegay inay gabadhan ay isjeclaayeen, muddo isla socdeen, in uu rabo in loo jiriyo. Waa la weydiiyey, waxaa la gabadhan gabar miyaa, maxay tahay, guurmay soo martay? Yani waa la wareystay. Wuxuu dhahay, "Gabadhan garoob waaye, saddex caruur ay soo dhashay, guriga aabaheedayna joogtaa, gabadhaasaa rabaa in la jiriyo." Aabihiis wuxuu dhahay, "Lagama yaabo," dha, "naag lasoo furay oo garoob ah inaad guursatid. Maxaa kuu diiday intaanoo gabdho ah oo qurux badan hadday ahaan lahaayeen, family hadday ahaan lahaayeen, dadkan kale oo yacni banaanka gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa ku tusay naag lasoo furay oo garoob oo saddex cunug haysato?" Wuxuu dhahay, "Shilnaa aniga leeyahay odaygii wiilka dhalay kuma bixinayo," dhahay. "Haddii aad gabar rabtid waa kuu doonaa, waa kula dhisaa, waa kuu goorinaa, laakiinse haddii ay garoob tahay, shilnaa aniga leeyahay ma laga yaabuu," dhahay. "Haddii adiga aad rabtid," wuxuu dhahay, "orod bax, shaqeyso, shafkaaga bannaanka soo dhig, waxaa ku guursatid, waxaa ku doonatid, waxaa ku biilatid, waxaa ku noolaatid adiga uu sameyso." Wiilkii talaa ku laba qarxday, maxaa yeelay ninkan wuxuu iska nin guriga waalidkiisa asaga isaga noolo ahaa. Gabadhii uu noqday war, wuxuu dhahay, "Xaalkii saasay maraysaa, waalidkii way ugu adkeeyeen, aniga waxaan sameeya mala, shaqo ma haayey, ee walaale maxaa sameeya?" Markaasaa waxay tiri, "Walaalo macaanoo, gurigeygii, ilmahaygii, intii oo dhan," waxay tiri, "dartaada aniga isugu soo dardaray," dhahday, "si aan adiga kuu guursado. Maanta miyaa samayn karinay?" tiri, "Aniga darteyda wax ma u samayn kartid miyaa?" Wuxuu dhahay, "Waxaasoo dhan waa ogahay, waana ka xumahuu," dhahay, "laakiinse laba qaaban isma qaado. Adigina wax ma haysatid, anigana wax ma haystiyo," dhahay. "Labadeena nolol intee yacni nolol noo noqonaysaa? Beri waxaa laga yaabaa inay caruur imaadaan. Nolosha marka hadda aa saalsanayna inaa isguursano, berita ilmaa imaanayso, ilmaa imaanayo, noloshii waxay noqonaysaa mid mas-uuliyadeedii sii badatay. Marka saas darteed, walaale macaanee, wixii kugu dhacay waa ka xumahay." Ma fahantay? Qof dhan oo gurigeedii uu soo burburiyey waayo. "Wixii kugu dhacay aniga waa ka xumahay, mana umalaynayna in qaladka aa galnay ciqaabtiisa ay saa noqon doonto. Waalidkayga hadalkiisa waa inaan yeelaa." Sidoo kaleetana wuxuu dhahay, "Aniga hadda waxaa lay doonayaa gabar adeerkay dhalay oo gabar yar ah oo markaas 18 jir ah ayaa lay doonayaa. Saas darteeda, walaale macaane, iska kee cafi, ani adiga dembiga waada wada galnay, ninkaaga iskaga laabo." Gabadhii arrintii way u qaadan weysay. Waxay gashay inay isku buuqdo, inay istareesto. Xitaa waxay cabtay kaniiniyaalay cabtay si ay xitaa isku disho. Yacni ninkii ayada qabiyey ilmaheedii way soo kala fadhisay, nolol qurux badan ay ku jirtay way soo burburisay, gadaal ma u fiirnin. Ninkaana intaasoo dhan u sameysay. Ninkiina wuxuu dhahay, "Waalidkayga saasay dheen, haddana naag ayaa guursan rabaa." Gabadhii waxaa dhacday ada isbitaal in la geeyo oo maxay to adiga lala tacaalo caafimaadkeedii, kaniiniyadii ee cabtay, waxyaabihii oo dhan laga soo mantajiyo. Gabadhii soo roonaatay, xaafadii lagu soo celiyey. Muddo kadibna waxay maqashay in wiilkii uu guursaday Gabadhii adeerkiisa uu dhalay uu reer yeeshtay. Marka waxay isdhahday, maadaama kii aad jeceleedna aaweysay, u laabo ninkaagii iyo ilmahaagii. Ninkii hore u furay ayay u laabatay. Waxay dhahday, "Walaalo macaano, ani dembiyaan kaa galay, qalad weynna waan kaa galay. Qaladkaan galayna uma malaynaynin inuu heerkaan ila tagaayo, shaydaana iga xoog badiyey. Ee walaalo, waxaa rabaa inaa igu noqsatid oo ilmahaygii aa usoo laabtay iyo gurigeygii." Wuxuu dhahay, "Naag mar iqiyaantoo," dhahay, "mar labaadna way iqiyaanaysaa ma laga yaaboo?" dhahay. "Naag anigoo jooga inay arki weysay nin kala aragtay." Wuxuu dhahay, "Naag wasaqeysanaatoo," yiri, "waab wasaqeysantoo," yiri, "fadaraa tahay, fadaro. Ilaahaygii intaas igu ekeysiiyey oona maxay too madaxaaga hal maryaa xilkiisa iga wareejiyay aa mahad loo," dhahay. "Ma rabiyoo," yiri, "mana kugu noqonayo. Ilmahaasna," wuxuu yiri, "il aa leedahoo," dhahay, "masaaraysuu," yiri, "cimrigaaga inta ka dhima." Gabadhii marka waxaa dhacday in markaa sanado badan ay iska joogtay oo noloshii ay ka dhacday, oo waxaa ku dhahay ay noqotay qof ayada dhanba maqano jooga, ay qafiiftay, ay shoogtay, oo adiga markaas xitaa guri layskaga haayay oo qur-aan layska saaray, laakiinse waxay iska noqotay gabadha adiga qofka qafiifsan oo kaleentay noqotay. Marka qisadeeni, asxaabee, meeshaasi horta ay ku ekeed. Gabadha horta xaalkaas ayaa u dambeysay ahayd, xaalkaas ayaynu ku sugneyd ilaa iyo waqti hadda dhow ah ayay gabadhi ahayd. Aabeedna wuu dhintay markaasooba xanuunsanaa, walaasheeda gacanteeda iskaga haysa gabadhi. Marka qisadeeni, asxaabee, meeshaasay ku eg tahay. Bal adiga maxaa leedahay? Waaye gabadhan cuqubadii ay ninkeeda ka gashay miyaa saameysay oo sidaan u gashay, mise tii caruurteeda? Dad way jirtaa oo saan oo kale ayaga oo guri ku jiro guryahoodii intay soo firfirdhiyaan, ayaga oo markaas waxyaabo kalo isku dayaya inay helaan. Soomaali horaa waxay u tiri, "Miro guntaada ku jiro ha u daadin miro maxay ahayd geed saaran." Maamaada noocaasoo kale inay ahayd aa umaleynaa. Marka waxay ayada gacmaheeda ku geysatay ayaa gabadhii maanta heesto. Insha Allah aanu u duceyno. Horta waqti badanaa kasoo wareegatay, sanooyin badanaa kasoo wareegatay, laakiin gabadha waxay noqotay gabar half shock ayay noqotay. Marka muuqaalka haddaa ka hesheen, like noo saara, videogan asxaabtiin nala share garee. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.